Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan wadi doonaa koorsadeeni ku saabsaneed endocrine gland. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yiraahdo pituitary gland. Okay, waxaan ka hadlaynaa waxa la yiraahdo pituitary gland. Pituitary gland run ahaantii waa qanjirada ugu waaweyn, wuxuu ka mid yahay hormoonada inta badan soo saara. Pituitary gland magaca kale ee loo yaqaano waxaa la yiraahdaa waa hypophysis. Okay, haddaa maqshid marka pituitary gland ama hypophysis waa isku mid, ogaada taas. Okay, markaa fiirinayna marka pituitary gland, this is the pituitary gland. Marka haddaan fiirino, this is the pituitary gland, wuxuu ku yaalaa this area. Waxaa kaloo loo yaqaanaa pituitary gland hypophysis ayaa loo yaqaanaa. This area waxaa ka koreeya waa hypothalamus. Okay, hypothalamus ayaa ka koreyso. Inta udhexeysa marka this area udhexeyso hypothalamuska and pituitaryga waxaa loo yaqaanaa waxa la yiraahdo pituitary stalk. Okay, pituitary stalk ama hypophyseal stalk haddaa maqshid, micnihiis waxaa waaye waa inta udhexeyso hypothalamuska iyo pituitaryga marka. Okay, aan fiirina marka and divisions of pituitary gland. Okay, micnihiis waxaa waaye maxaa pituitary gland waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Okay, qayb la yiraahdo anterior pituitary gland. Okay, anterior pituitary gland iyo posterior pituitary gland. Qaybta hore, anterior micnihiis maxaa waaye? Qaybta hore oo pituitary gland iyo qayb la yiraahdo qayb dambe oo uu leeyahay pituitary gland. Okay, waxaa ka hadli doonaa marka insha Allah tacaala anterior pituitary gland ayaan ka hadlaynaa maanta, ciwaan yar oo ku saabsan. Kadib faahfaahino badan ayaan ka hadli doonaa. Posterior gland casharada dambe ayaan ka hadli doonaa. This is the hypothalamus. Okay, this is the maxaa waaye? Waa pituitary stalk. Okay, this is the pituitary stalk. This is the anterior pituitary gland and posterior pituitary gland. Okay, development of pituitary gland markii laga hadlayo marka pituitary gland asalkiisa intuu siduu maxaa la yiraha ku imaaday. Okay, embryology ahaan markii laga hadlayo siduu ku imaaday pituitary gland, siduu ku sameysmay ayaan ka hadlaynaa. Waxaa la yiraahdaa pituitary gland wuxuu ka sameysan yahay, saa ogna horta, waa qayb la yiraahdo anterior pituitary gland iyo qayb la yiraahdo posterior pituitary gland. Okay, qaybta anterior pituitary glandiga, hadalkan ila dhegeysta, qaybta anterior pituitary gland waxaa la yirahdaa waxay ka yimaada horta ectoderm. Sidoo kale ayada waxay ka yimaada pharyngeal epithelial cells. Okay, pharyngeal epithelial cells ayay ka imaatay, kor ayay soo aaday marka. Okay, pharyngeal ay ka imaatay, kor ayay soo aaday. And posterior pituitary gland wuxuu ka imaaday la yiraahdaa diencephalon. This is the maxaa loo yaqaanaa? Diencephalon ayuu ka imaaday. Okay, diencephalon asalkiisa asiga maxaa waaye? Waa muxuu ka imaaday? Neuron wuxuu ka imaaday, neuralization embryology ahaan ayuu ka imaadeen. Okay, marka diencephalonka ayuu ka imaaday posterior pituitary gland. Posterior pituitary gland micnihiisa neuron ayuu ka imaaday. Okay, posterior pituitary gland neuron ayuu ka imaaday, laakiin anterior pituitary gland neuron muusan ka imaanin, hoos ayuu ku imaaday. Okay, then and this is the maxaa waaye? This is the maxaa la yiraahdaa? Waa posterior pituitary gland. Okay, this is the wuxuu ka imaaday kor ayuu ku imaaday, micnihiis wuxuu ka imaaday neuro ayuu ku imaaday. Okay, neuroectoderm ayuu ku imaaday, halka kan ectoderm uu ku imaaday, kor ayuu soo aaday. This is the Rathke, waxaa la yirahdaa Rathke's pouch ayaa la yirahdaa. Okay, pouchkan. Then maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen, this is the muxuu ahay posterior pituitary gland, this is the anterior pituitary gland. Waxay iskugu imaadeen marka anterior pituitary gland kor ayuu soo aaday oo pharyngealka ayuu kasoo baxay. This is the posterior pituitary gland, wuxuu ka imaaday neuro ayuu ka imaaday. Then way midoobeen marka. Okay, this is the way midoobeen. This is the, laakiin intuu ka imaaday, this is the anterior pituitary gland and this is the posterior pituitary gland. Okay, anterior intuu ka imaaday marka hoos ayuu kasoo imaaday, pharyngeal epithelial cellska ama xagga hoose ayuu ka imaaday. Okay, wuxuu soo sameeyey waxa la yirahda Rathke's pouch waxa la yirahda ayuu soo sameeyey. This area kan intuu ka imaaday posterior pituitary gland diencephalon ayuu ka imaaday. Okay, then maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen qaybtan oo la yirahdo anterior pituitary gland iyo posterior pituitary gland. Hadalkan dhegeysta marka. Anterior pituitary gland ma wuxuu ka imaaday marka neuron mu ka imaaday? Maya. Saa daraadeed maxaa dhihinaa magaca kale ee anterior pituitary gland loo yaqaan maxaa waaye? Waa anterior hypophysis. Okay, waa arki doonaa. Posterior pituitary gland maadaama uu posterior uu ka imaaday, asiga wuxuu ka imaadaa dhihi doonaa neuro ayuu ka imaaday. Okay, waxaa rabaa inaa ila fahantaan hadhow markaa ka sheekey doono anterior posterior pituitary gland. Waxaa jiri doona maxaa la yidhi relationshipska markaa ka hadli doono ayay naga anfacayaan. Okay, Hadda waxaa fiirinaynaa marka yaa joogteeyo ama regulation ku sameeyo of, maxaa la yihahdaa, pituitary gland. Okay, pituitary gland yaa regulation ku sameeya ayaan fiirinaynaa. Regulation of, maxaa la yihahdaa, of secretion yaa regulation ku sameeya. Intaanan gelin ka hor, sa idin sheegayba, anterior pituitary gland waxay ka imaan doon, waxaa controlo anterior iyo posterior pituitary gland, waxaa control hypothalamus. Inaa ogaana waa taas. Okay, hypothalamus ayaa control. This is the hypothalamus, this is the anterior pituitary gland and this is the posterior pituitary gland. Okay, hadda kama hadlayno posterior pituitary gland keliya, anterior ay ka hadlayna. Anterior markaa ka hadlayno, waxaa laga controla hypothalamuska laga controla. Hypothalamuska waxay soo saari doontaa fariimo ay soo saari doontaa, fariimahaas oo imaanaya anterior pituitary gland. Okay, fariimahaas markay imaadaan anterior pituitary gland, waxay amri doonaan inay soo saaraan fariimo kale. Fariimahaas waxay tegi doonaan jirka ay tegi doonaan. Tusaalahaan haddaan usoo qaadano TRH. TRH waxaa laga soo gaabiyey thyroid releasing hormone. Okay, thyroid releasing hormone hypothalamuska laga soo dayi doonaa. Waa fariin amar ah waay. Goormay lasoo dayaa? Markii loo baahan yahay oo keliya ayaa lasoo dayi doonaa. Hypothalamuska ay kasoo bixi doontaa, waxay imaan doontaa anterior pituitary gland ay imaan doontaa. TRH markay imaato kadib, waxay amar kusii doontaa TSH. Waxaa yaala meeshan anterior pituitary gland, waxaa yaala waxa la yihahdo cells sameeya thyrotropin. Thyrotropin cells la yihahdo ayaa yaala oo sameeyo TSH ayay sameeyaan. Okay, these cellskaas ay imaan doonaan, waxay amri doonaan marka in lasoo daayo TSH. Okay, TRH wuxuu imaada anterior pituitary gland, wuxuu amray in lasoo daayo TSH. TSH markii anterior pituitary laga soo daayo, way soo bixi doontaa. Intay aadi doontaa? Thyroid gland ayay aadi doontaa. Thyroid gland markii aado thyroid gland, muxuu soo dayi doonaa? Wuxuu soo dayi doonaa, waxay amri doontaa thyroid TSH markay imaato thyroid gland, waxay amri doontaa inuu soo saaro T3 iyo T4. Okay, T3 iyo T4, T3 iyo T4 muhiimadday leeyihiin oo ognaa, cashir gooni uga hadli doonaa. Okay, haddaan kaloo soo qaadano CR, maxaa la yihahdaa, gonadotropin releasing hormone oo kale asina aan soo qaadano. Gonadotropin releasing hormone asina hypothalamus laga soo dayi doonaa. Wuxuu imaan doonaa, maxaa la yihahdaa, pituitary gland ay imaan doonaa. Wuxuu amri doonaa pituitary, anterior pituitary gland markuu imaado, wuxuu amri doonaa in lasoo daayo LH iyo FSH. Okay, LH oo loo soo gaabiyo luteinizing hormone iyo FSH oo loo soo gaabiyo follicular stimulating hormone. LH iyo FSH laba meel ay aadayaan. Waxay aadayaan badanaa ayaga, waxay aadayaan reproductive-ka ay ka shaqeeyaan. Waxay imaan doonaan testiska in male markii la joogo waxay ka shaqeynayaan, waxay sameynayaan in lasoo saaro testosterone ay ka shaqeynayaan in lasoo saaro. Ama waxay imaanayaan female ay imaanayaan ovarieska imaanayaan, ugxamaha imaanayaan ovarieska. Waxay amri doonaan in lasoo saaro marka progesterone, estradiol iyo inhibin maada la yidhahdo. Inhibinka maada joojisa waay ay amri doonaan marka in lasoo saaro. Okay, muhiimaddu waxay tahay inaan concept kala fahno, insha Allah. Okay, mid mid ayaan istaagi doonaa, cashiro gooni ayaan istaagi doonaa, mid kasta gooni ayaan u hadli doonaa. Okay, waxaa kaloo jiro CRP jiro, gonadotropin, maxaa la yidhaha, corticotroph releasing hormone. Corticotroph releasing hormone asina waxaa laga soo daa doonaa, wuxuu imaan doonaa anterior pituitary gland, wuxuu amri doonaa in lasoo daayo ACTH oo lasoo gaabiyo adrenocorticotrophic hormone. Ayadana waxay imaan doontaa adrenal glandiga ay imaan doontaa, waxay soo dii doontaa ayadana waxa la yidhaha cortisol. Okay, cortisol ay soo dii doontaa. Okay, sidoo kale waxaa jira marka growth hormone releasing hormone, hypothalamuska laga soo daa doonaa, wuxuu imaan doonaa anterior pituitary gland. Anterior pituitary markuu imaadana, anterior pituitary wuxuu amri doonaa in lasoo daayo waxa la yihahda growth hormone. Growth hormone markuu wuxuu imaan doonaa liverka. Liverka markuu imaado, waxaa loo bedeli doonaa maado, maxaa uu ku shaqeeya ayaa jira growth hormone la yihahdo somatomedin. Somatomedinkaas ayada markii loo bedelo kadib, waxay ka shaqeyn kartaa in chondrocytes oo kale lafaha in ay kor u qaado. Sidoo kale waxaa jira dopamine. Dopamine micnihiis waxaa waaye, waa maxaa la yihahdaa, dopamine waxaa waaye maxaa la prolactin. Okay, ayuu joojiyaa. Then asiga wuxuu imaan doonaa in, maxaa la yihahdaa, this area wuxuu amri doonaa in la joojiyo, maxaa la yihahdaa, prolactin in la joojiyo. Okay, aan ka socono anterior pituitary gland aan galno. Markaan anterior pituitary gland aan galno, anterior pituitary gland asiga muxuu ku shaqeeyaa? Anteriorka fiiriya xaaladan. Hypothalamuska iyo anterior pituitary gland waxaa u dhexeeya waxa la yihahdo hypophyseal, hypothalamo hypophyseal tract. Okay, hypothalamo hypophyseal tract macnaha waxaa u dhexeeya blood vessels. Okay, hypothalamuska markay fariimo laga soo dirayo, waxaa lasoo raacsiin doonaa dhiig ama blood vessels ayaa lasoo raacsiin doonaa. Anterior pituitary gland saas ay ku imaan doonaa. Okay, this fiiri, hypothalamus release hormone lagu soo daa doonaa. Then waxay ku imaan doonaan Capillary dhiiga lagu soo dari doonaa, okay. Anterior pituitary gland dhiiga ay soo qaadi doonaa. Marka anterior pituitary gland muhiimadiis waxaa waaye, waxaa hypothalamuska, anterior pituitary gland waxay wax isku dhaafsadaan, dhiiga ayaa lasoo marsiiyaa, okay. Dhiiga ayaa lasoo marsiiyaa. Markuu imaado this area, anterior pituitary gland ayay wax soo dayaan marka, okay. And this is the, waa kana anterior pituitary gland, this is the posterior pituitary gland. Anterior, posterior maxay ku kala duwan yihiin? Posterior ayada waxaa waaye hypophyseal, hypophyseal nerves waa, okay, nerves oo kale, okay, nerve fibers aan dhahan, okay, ama neurohormones waa ayaga. Micnihiis maxaa waaye? Ayaga fariimaha waxaa soo qaada oo hypothalamus ka soo qaada in posterior pituitary gland markii joogo nerves ay soo qaado, okay, ama neurons ilaa keenayo posterior pituitary gland. Laakiin halka haddii, maxaa la yirahdaa, this area, anterior pituitary gland, fariimaha ayaa waxaa lagu soo shubayay hypophyseal, maxaa la yirahdaa, blood vessels ayaa soo qaaday. Laakiin in posterior pituitary gland fariimaha ayaa soo qaaday, neurons ayaa soo qaaday. Okay, aan fiirino marka. This is the chromophil. Waxaa jira waxa la yirahdaa histology ahaan markaa fiirinayno, waxaa jira laba cells oo anterior pituitary gland. Mid waxaa la yirahdaa chromophil, midna waxaa la yirahdaa chromophobe cells, okay. Waxaa la yirahdaa chromophobe cells, kana waxaa la yirahdaa chromophil cells, okay. Micnihiis waxaa waaye these cellskan, chromophil cellskan, haddaa ku hormarno chromophil cellskan, waxaa la ayaga waxay qaataan gram stain ayay qaataan, micnaha color ayay qaataan. Laakiin these chromophobe cells ayaga stain ma laha, stain ma qaataan oo poorly staining waa, okay. Stain markii la color ma qaataan. Laakiin these chromophil cellskan markii la fiiriyo labadooda cell, these chromophil cellska waxay qaataan, maxaa la yirahdaa, color ayay qaataan, okay. These chromophil cellska marka waxaa u kala qaadaynaa laba nooc: qayb la yirahdo acidophilic oo acid oo kale ah, okay, qayb acidophilic la yirahdo oo, maxaa la yirahdaa, red ah, red camal ah, iyo qayb la yirahdo basophilic oo blue oo colors ah, okay, ayay qaataan. Acidophilic color ayay qaataan iyo qayb qaadanaysa basophilic color, okay. Markii la fiiriyo labadan marka, midkee badan waa arki doonaa. Laakiin ogaaw, maxaa la yiraahdaa, acidophilic waxaa qaata laba una qaato, basophilicna inta kala qaato, okay. Acidophilic inta ugu badan waxaa qaadaan kuwa la yiraahdo lactotrophiska iyo, maxaa la yirahdaa, prolactinka waxay qaataan acidophilica 15%, 15%na waa ayaga. Basophilicna waxaa qaato inta soo hartay, okay, inta soo hartay qaato. Yaa kamid inta soo hartay? Maxaa la yirahdaa, gonadotrophska, maxaa la yirahdaa, thyrotrophiska iyo kuwaas ayaa qaadanaya, okay, iyo corticotrophiska ayaa kamid ah, okay. Releasing and inhibitor hormone secrete laga soo daaya hypothalamus waa soo sheegnay. Waxyaabaha waxaan dhahnay hypothalamuska ayaa maamusho anterior pituitary gland, okay. Hypothalamuska fariimay soo daysaa, kuwa wax joojiya iyo kuwa wax amro iyo kuwa wax joojiya ay soo daysaa. Hadda kuwan positive-ka ah waa kuwa wax amrayo, kuwa negative-kana waa kuwa joojinaya. Negative ayaa kamid ah gonadotropin releasing hormone. Waxay soo daari doontaa, maxaa la yihahdaa, hypothalamuska gonadotropin releasing hormone oo kale. Wuxuu joojinaya markii lasoo saaro in TSH lasoo saaro ayuu joojinaya, okay. TSH lama soo saari doono. Marka this is the hypothalamus ayaa controlsho. Ayadaa waxay soo dayi doontaa inhibitory ama kuwa wax joojiya oo negative ah iyo kuwa wax iyo positive ah, okay. Haddaa soo gabagabayna marka cashirkeena, hormoneska laga soo saaro anterior pituitary gland maxaa meeqa waaye? Ogaaw, anterior pituitary gland waxaa laga soo saaraa lix hormone, okay. Anterior pituitary gland waxaa laga soo saaraa lix hormone ayaa laga soo saaraa. Inta fiiriya cashirka kan fiiriya. Anterior pituitary gland waxaa laga soo saaraa lix hormone. Kow waxaa ah TSH oo laga soo gaabiyey thyroid stimulating hormone. Labo, ACTH oo laga soo gaabiyey adrenocorticotropic hormone, iyo mid iyo FSH iyo LH oo laga soo gaabiyey follicular stimulating hormone, luteinizing hormone, iyo growth hormone iyo prolactin iyo endorphins, okay, ayaa laga soo dayaa. Marka alaha ugu caansan waa kana lixdan, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lixdaas ayaa laga soo daya inta ugu badan anterior pituitary gland. Posteriorna waa tagi doonaa isina. Meeqa laga soo dayaa? Laba ayaa ugu caansan. Yaa waaye labadaas? Waa oxytocin iyo ADH, okay. Oxytocin iyo ADH waaye. Mid kasta meel ay ku shaqala. Oxytocin waxay ka shaqeysaa uterine muscles, mammary glands oo kale, erection of the milk ka qayb qaataa. ADH water retention jirka ayuu ka qayb qaataa, okay. TSH iyo ACTH iyo kullina waa arki doonaa insha Allah tacaala. Waxaan kusoo gabanaynaa anterior pituitary gland in laga soo daayo lix hormoon. Lixdaas hormoon ayaa mid mid insha Allahu tacaala cashiradooda soo socda ugu istaagi doonaa. Systemkan sistana insha Allah tartiib tartiib ayuu gali doonaa. Mahadsantihiin.
Insha Allah cashiradana hala share gareeyo, maxaa la yiraahdaa. Thank you so much.